Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Qodobada barnaamijka aynu ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah safarkii madaxweyne Cire iyo wafdidii uu hogaaminayay oo arrimo xasaasi kasoo kordheen iyo weliba kulamo ay la qaateen ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu. Bal haddaba safarkaasi labadii cashee ugu dambeeyey waxa uu caalamka gebi ahaanba ka dhaliya hadalhayn aada u tiro badan, iyadoo warbaahinta caalamku gebi ahaanba ay headline-ka kusoo qorteen. Waayahay, haddaba maanta waxyaabaha kasoo kordhay ayaynu gudageli doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like saara. Ugu horeyn, shalay toole safarkii madaxweyne Cire iyo waftidiisu waxay kulankii koowaad la qaateen madaxweynihii wadanka Israa'iil iyo xubno kala duwan oo dowladda Israa'iil ah. Waa hagaag. Haddaba maalintii labaad waxa ay la kulmeen ra'iisul wasaarihii wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa halka ay ka bilaabmayso ujeedada safarkani lahaa iyo cilaaqaadka labada dowladood iyo arrimihii Somaliland iyo Israa'iil hore u dhex maray ama kuwa dhex mari doonaa. Waxaa jira haddaba saxeexyo badan oo meeshaa ka dhacay, kuwo ka mid ah in ay harsan yihiin. Qaar ka mid a wax waa laga ogyahay, horena waa loo sii ogaa, balse laakiin qaar ka mid ah waa secret, waxna lagama ogaan karo. Safarkaasi waa safarka ay ku soo gebagabayn doonaan arrimaha halkaa ka dhacaya, marka laga reebo maalinta xadhigga laga jarayo safaaradda Somaliland ku yeelan doonto wadanka Israa'iil. Haddaba wafdidan waxa ay ka koobnayd wasiiro tiro badan iyo sidoo kale janankii ciidanka militariga iyo madaxweynaha oo hogaaminaya. Wasiirada mid waliba wasaaradda uu ka socdo kulankeeda waxa uu la qaatay wasiirka dhigiisa ah. Sidoo kale jananka militarigu waxaa jira arrimo si khaasa uu meeshan isaga laftigiisu u maray. Waxaa jira haddaba intaaba wax ka duwan qodobo Somaliland khaas u ah oo taariikh nololeedkeeda ka qayb qaadanaya. Maxay yihiin haddaba qodobadaasi? Lambarka ugu horeeya waxa weeye in laga bedelayo tawxiidka calanka ama laga tirtirayo. Taasi ma aha mid inagu cusub ee horeba hadalhaynteeda waa loo hayay. Waxaana jirta iyadoo aan aqoonsiga Somaliland aanay helinba in hore loo soo hadal qaaday oo sida culimadu ay sheegtay mararka qaar calanka Somaliland in tawxiidka laga tirtiro. Waxaa jirta goobo aan ku habboonayn oo inta badan lala galo iyo sidoo kale dad aan ku habboonayn amaba dadkii tawxiidka mas-uuliyaddiisa qaadi karayay aan ahayn oo inta badan qaata. Waxaa jirtay arrimahaasi in ay had iyo jeer ale xilliyada 18-ka May culimada laftigeedu ku dhawaaqi jirtay in calanka tawxiidka laga tirtiro. Taasi waxa ay noqon kartaa arrin iminka hirgashay. Sidoo kale waxaa jirta magaca Somaliland la yidhaaho mararka qaar in la isla soo hadal qaaday gebi ahaanba in laga bedelo. Sababaha looga bedelayo waxaa ka mid ah warbaahinta afka Carabiga ku baxda iyo weliba warbaahinaha caalamka oo dhan marka ay sheegayaan Somaliland iyo Soomaaliya waa hal midunbay ka sheegaan, ardu Soomaal. Ardu Soomaal waxay noqotay waa qayb uun Soomaaliya magaceedii iyo lagu kala garan layahay iyo Soomaaliyadii koonfureed. Taasi waa sababta Somaliland magaceeda loo hindisay in laga bedelo. Haddaba maxaa loo bixinayaabaa tahay? Sida hadalhaynta ugu faraha badan la sheegayso, waxaa jira magacyo la kala doordoortay, balse laakiin magaca sida rasmigaa la damcay in loogu bixiyo tobanaan kun oo sano ka hor Geeska Afrika amaba qaaradda geeska, qaaradda Afrika geeska aynu kaga naallo waxaa ku noolaan jiray dad aan taariikh fiican laga hayn oo Microbian la odhan jiray ama boqortooyo Microbia la odhan jiray, oo tilmaamaha laga bixiyo inta badan ay yihiin dad quwad lahaa oo dhaadheeraa, balse laakiin taariikh rasmiya ama ansaaro laga hayaa ma jirto. Waxaa laakiin taariikhaha fogi sheegaan inay dadkaasi ku noolaan jireen aagga iminka ay Somaliland tahay. Haddaba magaca Microbia oo inta badan taariikho aan laysku waafaqsanayn laga soo saaro, Somaliland waxaa looga soo qaadayaa magaca Somaliland, waxaa loo bixinayaa Microbia. Ma aha warkani war si toosa hadda xaqiiqo looga hayo, balse laakiin waa hindisaha iyo hadalhaynta horeba pages-ka iyo buugaga ugu jiray magaca Somaliland in laga bedelayo, laakiin ka loo bedelayo Magacyo badan baa la kala doortay, waxaana ugu awood badnaa Microbia in loo bixinayo. Waayahay, laba qodob waad iga haysaan, balse laakiin qodobka saddexaad waxa uu soo gelayaa dhul xuduudeedka Somaliland. Ma kii horaa lagu qanacsanaanayaa ee Somaliland Ingiriiska uu u jeexay, iyagoo weliba Talyaanigii kala jeexanay? Markaas Soomaaliya xuduud ay leedahay may dhigan ee Talyaaniga iyo Ingiriisku meelihii ay kala xukumayeen ayay ku jeexdeen, markii dambena sidaa ay ku dowladeeyeen. Ma jirtaa xuduudo cusub ama xaq ma u leedahay Somaliland inay xuduud cusub jeexdo? Haa, doorashada iyadaa iskale, balse laakiin taasi waa arrin aan hadda la malayn karin amaba Somaliland aanay ku degdegin, sababtay Somaliland dhul intaa kasii badan baabay rabtaa. Waxaa jira haddaba arrimo kale oo iyagu ku xidhan countryga Somaliland ama dowladnimada Somaliland. Maxaa ka mid ah? Wax kasta oo Somaliland leedahay inay si gaara u maamusho iyo sidee bay ku heli kartaa? Wax ugu horreyn horta flight orderka ama maamulka hawada waa lambarka koowaad. Sidoo kale awoodda ciidanka oo la dhiso, taas iyadu waa arrimaha security aan cidi ogaan karin, wixii la soo siiyey ama arrimo taageero ciidan military iyo maxaa sheegay tababarada la siinayo iyo ciidanka lasoo tababarayo intuu leegyahay lama ogaan karo. Waxyaabaha lasoo siinayo ama taageerada military ee Somaliland soo qaadanayso ma ogaan karno iyada. Waase laakiin arrinta ugu weyne ku jirta meesha, waana arrinta haddii macal waftidaasi soo noqoto aan shaaca laga qaadi doonin. Qodobka kale ee isaguna meesha ku jira wuxuu yahay, Israa'iil iyadu maxay helaysaa? Inagu markaynu aqoonsi helnay ee intaasoo kaloo aynu soo sheegnay, kuwo ka mida Israa'iil uga baahanay, kuwo kale midaan caalamka uga baahana, Israa'iil maxay helaysaa? Waxaa jira kolleyba dowlad iyo dowlad ama laba dowlad markay cilaaqaad yeelanayaan, mid waliba dan bay leedahay. Danaha Israa'iil ay iyadu leedahay ma aha kuwo hadda halkan lagu ogaan karo, balse laakiin wararka qaar ka mid ah waxa ay sheegayaan Israa'iil saldhiggii la odhan jiray Maraykan baa leh in Israa'iil uun ay leedahay imanka. Sidoo kale waxaa jira in badda ay si mubaaxa ku mari karto, waxna ka difaaci karto, ama gacanka la yidhaaho Baabulmandab, Gulf of Aden la yidhaaho, inay ka difaaci karto si ay u ilaaliso marinka marinbiyoodka ee caalamka dhammaantiiba wax u maraan. Qodobadaasi ma aha kuwo lahubo, balse laakiin waa Israa'iil iyadu maxay helaysaa iyo waxyaabo kuwaasi ka mid yihiin. Waxaa jira qodobo kale oo iyagu ku salaysan qaynuunka caalamiga ah. Abraham Accords baa ka mid ah, oo taa waa la wada ogi. Waxaa jira Abraham Accords marka laga yimaado xagga diimaha, dastuurkeenna laftigiisa waxaa ku taalla, horta diime kuma yaalin dastuurkeena, laakiin caqiidada qofku haysto in aan lagu faragelin. Caqiidadu maxay tahay? Laba qof oo muslima ayaa mid waxa aaminsan yahay hadduu doono ama fariiqooyin kale ah. Sidoo kale waxaa imanaya dad macaamilo ah. Israel marka hore horta waxaan macaamilo ahayn inama dhex marayso. Saxeexyada Somaliland haddeer soo qaadanayso oo tiro badan oo aan cidi ogaan karinna, ma ogaan karno hadda wixii ku dhex jira, laakiin taariikhdaa xusaysa. Haddaba madaxweyne Ciro, dadku hadalhayn badan ayaa safarkiisani dhaliyey, oo kuwo ka mida dadkii isagu madaxweynaha u ahaa ayaa qaar ka mid ah ay dhaliilayeen safarkiisa. Marka laga yimaado shakhsiyankiisa iyo waxa uu khaaska isaga, waxaa jira madaxweynaha marka la dooranayo inagu meel umaynaa dirin, umay odhan halkaa aqoonsi ka raadiyo dowladda hiblaaye qabo. Sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo oo kuwo adkaysigooda leh maynaan ogeyn inuu qaadayo. Sababta laakiin ay u dooranay inuu hogaamiye ahaado ayaynu inagu dooran. Waxaase jirtaa xagxagashooyin badan oo marka laga yimaado cid kasta oo Somaliland cadow ku ah, haddana gudaha Somaliland qaar ka mid ah midabo ay u samaynayaan.
Waxa taas kuugu daliila, marka hogaamiye la doorto, marka hore tallaabo kasta uu qaadayo dadka ma qanciso ama ma wada qanciso. Waxaase laakiin qof kastaa ogaadaa waxqabadkeeda marka la helo. Somaliland maanta aniga laftigayga waxyaaba aan kaga soo horjeedaa way jirtaa ee xukuumadda hadda ka jirta, balse laakiin maanta in aan halkan ka dhaliilo ma aha. Waxa aan doonaya waa wax shacabka oo dhan doonayo. Anigu maanta in la saxeexo waraaqo waxa iiga muhiimsan in hal warshad la keeno halkan oo dabeetana dadku shaqeeyaan. Dadkuna waxa inta ugu badan 70-ka sare ee ay ifka joogaan inay shaqaystaan iyo inay farxad ku noolaadaan unbay ka fikiraan. Ifiya aakhirkay doonaan ha u shaqaystaan, balse laakiin dowladnimada iyo aqoonsiga iyo siyaasaddu waxay mas-uul ka tahay shacabka iyo masiirkooda. Sababtoo haddaan dowladi jirin, dee shacabka laftigiisa ayaan jahaba yeelanaya ay u socdaan. Markaa waxaan hadalkan kusoo gebagabeynayaa idinkoo dhinaca commentiga nagula wadaagaya aragtidiina, sidoo kale like saara barnaamijka. Wixii horta aragti qabtaan dhinaca commentiga kusoo qora. Balse laakiin madaxweyne Ciro iyo wafdidaa uu hogaaminaya marka hore meesha dee inay faatixa kusoo akhriyaan umay tegin. Dan kasta oo Somaliland leedahay inay ku bareeraan, tallaabo kastoo ay qaadayaanna inay yihiin mid ay iyagu doorteen. Inagu maalin baynu dooranay, laakiin iminka iyagaa doorashada leh, jaha kastoo ay u dhaqaajiyaan. Waxaa haddaba jirta dowladnimada iyo dadku iskuma xidhno. Waxaa jira dowlad cid walba leh, gaal iyo muslimba leh, ama diimo kala duwan lagu haysto, laakiin dowlad muslina ah marka hore horta dowlad muslina iyo xuduud dad islaami leeyihiin ma jiraan. Innaga xuduudaha waxaa naylagu yidhi ama sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee u ina faray inaynu islaamnimada kordhino. Waayo maanta Somaliland waxa ay aqoonsigeedana sababay in Qudus lagu tukado. Qudus maanta waxaad arkayseen dad ku tukanaya oo reer Somaliland. Salaada lagu tukadana waxaa la yidhi imise salaadood bay u dhigantaa masaajidada caadiga lagu tukado? Adigu waa masaajidka labaad ee ugu fadliga badan leh marka laga yimaado xaramka. Waxaa jiray mararka qaar in looga tukan jiray dee uu xaram ahaaba ama qiblo ah. Socdaalka halkan aynu ka galnay siyaasad ahaan ee aynu Talaabiib ku tagnay wuxuu sababay inaynu Baytal Qudus ku tukanno. Gaalada lama odhan ka yaaca, lama odhan ha u tegine, laakiin waxaa la yidhi iyaga waxbara oo diinta gaarsiiyey. Sidoo kale dhulkan aad maqasheen xuduud islaamku maba lahaba. Waxaana igu yidhi faafiya islaamnimada. Sidoo kale meelo tilmaamaa oo nebigu bixiyey baa jirta oo ka mid ahay Istanbul, Rooma iyo weliba Baytul Qudus. Marka islaamku inuu qabsan doono wuu sheegay, laakiin markuu qabsado in qiyaamuhu dhacayo ama saacatu qiyaamihii la gaaro. Baytul Qudus ma laga yaabaa Somaliland inay noqotaba tii gacanta ku dhigaysay? Waayo Falastiin waa laga qaaday iyo Carabba. Mar kastana islaamku waxaa jirta awood iyaga u dhalata oo qabata wax. Israa'iil waxay meeshan ku timi geedi iyagoo qaxoonti ahaana waa lagu beeray, laakiin Somaliland ma laga yaabaa inay Israa'iil laftigeedaba gacanta islaamka soo geliso? Waa suuragal, soo maaha? Halkii islaamku nagu taageeri lahaa odhan lahaa hore u socda, masaajidaanu ka dhisanaynaa Talaabiib dhexdeeda, laakiin islaamkii halkii uu isku garab taagi lahaa Somaliland waabay kasoo horjeesteenba. Maxaa diidaya haddii Carab laga qaaday maanta Baytul Qudus oo Yuhuudi maamusho inay Somaliland ay joogto ku ahaato oo hadday doonto noqotaba tii maamuleysay ee gacanta ku qabanaysay? Inaanu kaba adinno oo wax dhici kara, soo maha? Eedaanka ka baxa Baytul Qudus inuu nin reer Somaliland ay ka adimo oo wax dhici kara. Balse laakiin waxaa jira arrimo dhinaca diimaha oo inta badan lasoo hadal qaado. War dadku qof dee isagu marka horeba gaal ahaa waa jira, balse laakiin qof islaam oo maanta Hargeysa joogo gaaloobaya miyaa garanaysa?
Gaalnimada iyo islaamnimadana waa wax Ilaahay u abuuray dadka oo dee waxa weeye looma kala qariyo, waa looma kala qarshay, waa loo kala qabta, looma kala qabta, waa loo kala qariya. Waa idin salaamaya tan iyo kulantidaba, waxaan leenahay maca asalaama.